Magacayga waa Mustafa Sheekh Maxamed, maamulaha markiiska Zayd bin Thabit fi Mukhayam Ifo. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Maanta waxaan xaflad u qabanay ardaydii takharujtay sanadkan, waana dafcadii saddexaad, taas oo markii laga soo bilaabo midoowgii iyo qayb ahaantii aan ka qayb ka nahay markiiska Salaam Gaarisa ee Gaaris ku yaalla, intaan la midownay waa dafcadii saddexaad. Ilaahay baa ku mahadsan. Wa bacda dalika, dadkii juhdiga iyo dadaalkaasi bixiyey, markiiskii naga aqbalay codsiga annaga ee Salaam, noona suurageliyey in uu shahaadadana siiyo, annagana aan mataqaana waxaa weeye duruustii iyo dadaalkii aan ku bixinno oo manhajkoodii aan ku shaqayno, ayagana ay shahaadadiina siiyaan, way ku mahadsan yihiin. Waan u mahad celinaynaa. Ardada waxay bartaan duruusta islaamiga ee kala duwan ee lagu qaato madaarista islaamiga ah, noocay noqotaba, maadi iyo diiniba. Annaga waxaan dheerrahay madaarista labada gelinba waan shaqaynaa, oo nis hore nis dambe waan shaqaynaa, duruusta la qaataa. Walilahi alxamdu, ardo waxaa weeye wax u bilaaban yahay ayay yaa ka soo baxay meesha. Waxaan marka aan laba codsi u jeedinhayaa, midna ardada, midna waalidiinta. Ardada waxaan leeyahay, waxaad hesheen furihii waxbarashada, waa inaad waxbarashadii sii ziyaadsataan ood waxaa weeye ama jaamacadaha gashaan ama xalaqaadkii iyo cilmiga ziyaada sii barataan baa loo baahan yahay. Cilmigu waxaa weeye laga bilaabo dharabta iyo ilaa waxaa weeye luxdiga iyo qabriga, inta laga gaarayo waa inaad wax barato. Waalidiintana waxaan ku baraarujinaynaa, ilmaha ayaan la dhihin waxbay barteene, waxaa weeye ama ii shaqee ama waxaa weeye banaanka iska taagnaado. Ilmaha waa in wax la baro oo waxbarashada uu sii wato. Waxaan marka ugu bashaaraynaynaa waalidiinta ardadii hore ee takharujtay iyo kuwan hadda takharujay ee maris ka baxayba inaan u bilaabayno culumta xalaqaadka, tafsiirka, xadiidka, tawxiidka, fiqiga inaan u bilaabayno iyo naxwada, si ay mataqaanaa ay u gaadhaan hadafkii ay lahaayeen ee waxbarashada, si ay dadka muslimiinta u anfacaan, ayagana isu anfacaan, muslimiinta u anfacaan. Xalaqaadkaas waan bilaabaynaa oo niska hore soconhaya oo markiiska ka soconaya masaajidka Zayd bin Thaabit. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas in ilmaha takharujay iyo kuwa horeba inay ka faa'iidaysan karaan oo arrin caama ay tahay. Taasaan marka waalidka u sheegaynaa oo kusoo aan ziyaadinayno ilmahan takharujana oo ugu talagalay ninkii jaamacadan aadin inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo oon u sheegaynaa dadka kale ee muslimiinta ee ducaadda ah, fursaad haysataan. Fursada waxaa weeye madrasada Salaam oo intisaabka loo doonin jiray Dhadhaab, loo doonin jiray Gaaris, sida Najaax iyo Salaam, yaa maanta aad ka helaysaa Dhadhaab iyo agaarkeeda. Marka dhalinyaro badan oo ka tirsan oo ducaada Wajeer way imaadaan oo way ka qaataan, haddaba ardaa ka takharujaysa. Marka macallimiinta dugsiyada dhiga ee ducaadda waxaan u sheegaynaa barnaamijka inay fursada inay ka faa'iidaystaan, waana ku mahadsan yihiin. Madrasada Salaam way ku mahadsan tahay fursada ayna siisay, way ku mahadsan tahay. Waana haddii madrasa waxaa weeye lagu talagalay dadka ducaadda inay soo saarto. Marka soo saaritaanka ay soo saaraysay baa annaga aan ka faa'iidaysanay. Intaa waxaa weeye waa hadalkii kusoo koobmahayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.